Isku ridin. Adigu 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 kurbaha isku ridin. Kulmiye. Raadiyo Kulmiye. Raadiyo Kulmiye. Kulamana jiro Kulmiye kamana jire adigu kurbaha isku ridin.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Qodobada caawa aad dhegeysan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa caawa lagu dilay laba ganacsato oo ka mid ahaa ganacsata in muddaha ku sugneed magaaladaasi. Haddaba dilkaas sidoo ayuu u dhacay, yaase geystay? Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada barnaamijka qaybta ka waxaa ka mid noqon doona waxgaradka kala duwan ee Soomaaliyeed oo baaq ka soo saaray dagaal beeleedyada ka soconaya qeybo kamida gobolka Galgaduud, waxayna sheegeen in xilligan aan loo baahnayn in dagaal halkaasi uu ka socdo. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo waxyaabay nagu soo kordhay. Sidoo kale waxaad dhegeysan doontaan shirkii dhowaan looga hadlayay arrimaha beeraha ee lagu soo gabagabay magaalada Muqdisho. Waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada wax ku baratay dalka, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in mar walba la hormariyo wax soo saarka dalka. Xubintii kalamaan ayaad dhegeysan doontaan. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Mar kale kulan wanaagsan, aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa caawa lagu dilay laba nin oo ganacsataha islamar ahaantan aada looga yaqiinay gudaha magaaladaasi, waxaana dilkaasi la sheegay in uu qayb ka ahaa islamarkaana sababsaday dagaal aana qabilo maalmihii u dambeeyey ka socday deegaanka Xananbuur oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Waryaheena Xasan Fantastic oo ku sugan magaalada Cadaado ayaa wararkii ugu dambeeyey inooga waramay.
Ciyaalaha aad umaasan tahay. Magaalada caasimada ah dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa caawa dil loogu geystay laba qof oo kasoo jeeda deegaan ahaan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxay ahaayeen laba nin oo ganacsiyo kala duwan in muddaha ku lahaa tan iyo markii Galmudug ay soo xaga dhigtay magaalada caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, waxayna ganacsiyo kala duwan ay ku lahaayeen qeybo kamid a magaalada caasimada ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Dadkan waxay ahaayeen dad in muddo ah deegaanka laga yaqaanay, waxaana sida ilaha kala duwan kuheyna ay tilmaamayaan in dilka loo geystay oo la xiriiro aanada qabiil oo dhowrka maalmood ee lasoo dhaafay ay ka taagneyd deegaan lagu magacaabo Xanbuure oo qeybka deegaan hoos yimaada Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee kuwa Galmudug ee Dhuusamareeb ka howlgala kuma aysan guuleysan soo qabashada dad ka dambeeyay falka la xiriira aanada qabiil, waxaana cambaaro xoogan ay ka dhalatay dilkaas. Dad siyaasiyiina iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn uga carooday falkan arxandarada ah ee dadka shacabka lagu geystay Dhuusamareeb oo la sheegay inuu la xiriiro aanooyin qabiil oo dad kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado dhowrka maalmood ee lasoo dhaafay uu ka taagneed deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Dhacdadan waxay salka ku haysaa dhacdo shalay ka dhacday deegaanka Xananbuure oo sababtay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana lafteeda ay ka bilaabatay ceelbiyood laga qodayo deegaanka oo qaar kamid dadka deegaanka ay siyaabo kala duwan markaasi uga falceliyeen, keentana in dagaal uu dhex maro, sidoo kalena deegaanka xiisad arrinkaasi ka dhalatay weli ay ka taagan tahay. Xiriiro kala duwan oo la sameynay Galmudug, maamulka caasimada iyo waxgaradka qabailkan ee dilalkan ay dhex marayaan waxay si isku mid ah u sheegeen inuu yahay fal aada looga xumaado, islamarkaasna dhaawac weyn uu ku yahay caasimada maamulka ee Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanka hoos yimaado, sidoo kalena meesha ay ka saaraysa socodka qabailka deegaanka oo in muddo ah ay bar muhiima u ahayd Dhuusamareeb oo caasimada maamulka cid kasta ay joogtay, iyo sidoo kale jeedka muhiimka ah ee markaas soo gelaya magaalada caasimada oo dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa ammaanka ee Dhuusamareeb waxay sheegeen inay ku raad joogaan dadka ka dambeeya falkaas, marnamo aysan suuro gelayn in fal noocan kala haro, ayna doonayaan in saacadaha soo aadan gacanta ay kusoo dhigaan dad ka dambeeya falkaas si cadaaladda loo horgeeyo, meeshana looga saaro dhibaatada iyo sulmaandilka ay ku sameeyeen caasimadii maamulka iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee markaasi deegaan ahaan kasoo jeeday Magaalada caasimada waa dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidamada amniga waxay sheegeen in ahayeen xogtaas raggii iyo falkaasi halka ku dambeeyeen, ayna doonayaan in markaasi gacmo bir ay ku qabtaan, cid kastana ay u kaashan doonaan, sidoo kalena meel kasta oo ay tagaan ay tegi doonaan, isla markaasna ay doonayaan in ay soo qabtaan si cadaaladda loo horgeeyo. Maamulka waxau sheegay in qorshaha ugu weyn ee dadkaas loo soo qabana uu yahay in la doonayo in dadkaasi dhibaato ka weyn aysan daleen, islamarkaasna dadku ay kala nabadgalaan, lana doonayo in dhaqaaqadan iyo dhibaato ka dhalataba saacadaha iyo maalmaha iyo xiliyada soo adanba lasoo afjaro. Daliil la xiriireen aanooyin qabiil ayay in muddaa kusoo laabtay deegaanada Galmudug, laakiin falkan caasimada ka dhacay ayaa kii markaasi ugu daraa oo dadka deegaanada Galmudug siyaabo kala duwan uga hadleen, oo ah fal aada looga xumaaday, isla markaasna keentay in dadka shacabka ah ee ku nool guud ahaan Soomaaliya si weyn uga caroodaan falkan arxandarada ah ee labada qofka shacabka ganacsada magaalada qeybka ahaa aana qabiil lagu dilay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud.
Waaya Xasanow, ganacsatada kale ee ku sugan Cadaado ee deegaan ahaan kasoo jeeda ee Dhuusamareeb xaalkooda waa sidii caawa, maadaama ganacsato Cadaado kasoo jeeda lagu beegsada Dhuusamareeb, amniguna waa sidii Cadaado xilligan?
Xiriiro aan la sameeyey dadka kala duwanaa ku sugan caasimada waxay sheegeen in falkan uu labadaas qof kaliya uu ku koobnaa sida ay sheegeen, laakiin waxay sheegeen in hadda ay meelo goobiyo ammaanka si weyn loo ilaaliyo ay ku sugan yihiin, sidoo kalena ay ogaanayaan ama ay qiimeyn doonaan xaaladda, kadibna ay warbaahinta la wadaagi doonaan bal xaaladooda iyo sidoo kale dhinacooda sii joogitaankooda caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb.
Ku kifaax maqalkiisa, codka ka qaado afkiisa, ku baraarug runtiisa, ku baraarug runtiisa.
Dhinaca kale, waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in xal deg dega laga gaaro colaadaasi, iyadoona saameyn uu ku yeelanayo dadka deegaanka. Nabadoon Xasan Kacaan oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in xilligan aan loo baahnayn in dagaal dad walaalo ah dhiigooda uu ku daato goboladaasi dhexe.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashrafina walmursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, maa bacdu. Raadiyo Kulmiye, shaqaalaha iyo maamulkaba waa idiin salaamayaa. Halkan waxaan tacsida ugu dirayaa dadka ehelka oo walaalaha oo ku dagaalamaya gobolada dhexe oo beesha Habargidir ah. Waxaan u jeedinayaa baaq inay joojiyaan dagaalkaas. Habargidir dadka waa ugu ilbaxsanaayeen, maxaa jira iyaga inay dib iskugu soo noqdaan waa xaaraan. Dhiigga sokeeyo walaalnana Ilaahay waa xarimay. Marka ama falsafad siyaasadeed salka ha ku hayso ama khawaarijta ha isku dirto, kolley uun dhiiggaas in la joojiyaan Habargidir ugu baaqayaa. Dadka iyagaa ugu ilbaxsanaay, hadday gadaagadaal usoo shaqayso Habargidir waa dhibaato inteeda leegade.
Markaad eegto dagaalada soconayo kale lagula jira Al-Shabaab, saameyn ma ku yeelan karaa isleeda?
Dagaalada soconaayo wax weyn ugu dhimaayaa khawaarijtaas dagaal lagula jiraa, dhaawac oo aafaha oo dhibaato inteeda la eg waa soo dagaal socda, dagaal kale oo qabiil inuu bilowdo. Waxyaabahaas waxaa lagu yaqaanaa isku dirka iyo isku horkeenka, in qabiil ay iska soo dhigaan qolada khawaarijta ahaay ee la dhahaya Al-Shabaab, inay qof dilaan ay yidhaaheen ree hebel aad iga dilay oo ree hebel lagu duurana. Taasna waxaa ka dambeeyo falsafada siyaasadeed ay adeegsanayaan qoladan khawaarijta, si arrimahooda loogu mashquulo oo aan loogu degdegin oo qabaa'iladii forfrontiga hore ku jiro, faceka hore ku jiro dagaalka, si ay ugu soo baxaan oon culayskii iyaga la saarayay uu fudayd u noqdo oo qabaa'iladii degaanada ay dib ugu soo noqdaan. Taas weeye midda sababayso in qabaa'iladu laba laba ay isku qabsadaan oo dagaal lagu furo. Waa falsafo siyaasadeed oo khawaarijtu ay hadda keento wa.
Waaya, maxaa marka fariin ah adood u diraysaa beelahaasi dagaalamaya?
Beelaha ku dagaalamaayo oo dalka dagaalkan kasoo cusboonaaday, hadday 50 qofood dhimato dagaalkaas in la joojiyo, waayo dadku dad ehela waayo, dhiigga walaalna waa ka xariman yahay. Dad walaalahoo wada dhashay inay isdilaan, waxay isku qabsadeen ama isku direen aan la ogeyn, Ama degaana ama daaqa ama maaragtay salka ku hayso, ama xoolada kala dhacay, ama gabar la dilay, ama la kubsaday, waxaasoo dhan waa soo afjarmaayaan. Marka Habargadir dadka iyagaa ugu aqli badnaa, uguna garasho badnaa, uguna hiil badnaa, hoo iyo hiil balahaaye. Habargadir waxaan ku baaqaa waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda oo dowladda federaal ku jira iyo kuwa maamul goboleedka inay joojiyaan dhiiggaa sokeey oo deg deg loo joojiyo. Dowladda federaalkana waxaan ku baaqayaa xabajoojintaas inay kala dhex galaan oo ciidamo loo diro oo las hor fadhiisto. Dadku geed hoostiisa ay ku wada hadli jireen. Aniga anoo nabadoon Xasan Kacaana, Habargidir waxaan ku aqaanaa garasho iyo aqli siciima oo walaal ah. Yani Habargidir in wax loo sheego ama arif laamiin loo macneeyo waa ka leeyihiin. Habargidir gobolada dhexe qabaa'ilo badan iyo xaduuda leedahay inay iyada maanta isdishireen dhibaato inteeda leeg waa annagana dhaawacay nagu tahay dhibaato aada u weyn iyo walwal. Wallaahi aniga hadda dagaalkii xoogaa waa hakaday. Madaxweynihii ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Mujaahida loo yaqaan, ani runtii waxa weye guri wax ku owlaa dowladda usoo hooyata, laakiinaa gashay in dagaalku uu hakada ma ahayn, inuu dagaalku hakada ma ahayn. Waxay ahayd in fayska koowaad lasoo xiro oo fayskii labaad loo gudbo. Marka hadday wixii noqdaan jugjug oo meeshaadi joog, waa dhibaato inteeda la eg. Dowladda haddana inta bacda haddana dagaalkii fayskii koowaad ay kusii noqoto, haddana xoogaa la hakiyo, haddana lagu noqdo, haddana xoogaa la hakiyo, xoogaa haddana lagu, waa dhaawac, waana qalbijab shacabka iyo ciidamadaba waxay u keenaysaa, disboor xumay u keenaysaa. Waa halgan dheer khawaarijta in lala dagaalo, waa midow Ilaahay jideeyey dhiiggooda in la daadiyo. Hadday ku dilaan ehlo jannaa tahay, haddaa dishado ehlo jannaa tahay, dhiigga khawaarijta waa banaanya, waayo Ilaahaba kutubkiisa ku cadeeyey qoladan khawaarijta. Nabiga iyo nool salawaatullahi caleyhi ilaahay kii muxuu sheegayaa? Wa khayru khalqillah wa xabiibullah wa rasuulullah, Ilaahay xabiibkiisii u ahay Nabi Maxamed salawaatullahi caleyh. Marka nin nabiga diidan iyo aniga isku diin ma lihini, dhiigooda xalaal waaye. Hadday adiga ku dilaan ehlo jannaata, ilaahaba kutubkiisa ku cadeey. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ugu baaqaa madaxweynaha Xasan Sheikh ugu horeeyo, xukuumadda, wasiirada iyo xildhibaanada fool furuntiga dagaalka ma galaane, ma xafiisyadana ma tagaan, wasiiradu iyay u shaqeeyaan. Qabiilaa lagu saleeyey, xildhibaanadu qabaa'ilay ku salaysan yihiin dagaal iyo dagaal iyo qaab siyaasadeed iyo qaab qabiil. Haddayna dagaalkii galaynin, Xasan Sheikhow dalka muddo 7 bilood ah badow ku rog, xildhibaanadii golaha wasiiradana kala dir, wasiir dagaalamaayo keen, xildhibaan dagaalamaayo keen. Dadkaan lama dooran, shacab rabitaankayna kuma imaan, ummadda rabitaankooda kuma imaan. Odayaashii dhaqankaana xaqiiqdadahaan kuu sheegaa, dhiiqay ku dhex istaajiraan. Wallah waxaa loo shiraayo oo dimamaryo ah oo la wareejinaayo oo sidii rati macsaro siidaayo lasi kaa dhigaayo wadani markay kuu imaanaya, markay kaa jeestaan hadal kaa qaada oo khawaarijta la shaqeeyo. War adeeroo bila caley kala dir ama maxkamad soo saar ninkii qabiilkiisa matalayn. Intaasaan madaxweynaha dowladda federaalka ugu baaqaya.
Kaasi wuxuu ahaa nabadoon Xasan Kacaan oo ka warramayay, sidoo kalena baaq u jeedinaya beelaha ku dagaalamaya gobolka Galgaduud.
Ku fiirso, ku fiirso, habeenkiina ku fiirso.
Dhowaantan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa kusoo idlaaday shir looga hadlayay wax soo saarka dalka iyo sida lagu dhiirigelin karo wax soo saarka dalkeena. Shirkaasi mas-uuliyiin kala duwan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay, waxaana inta badan diiradda lagu saarayay sida lagu horumarin karo wax soo saarka dalkeena. Maxamed Muuse Xasan waxauu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku baratay dalka, waxauna si gaar u bartay culumta beeraha. Radio Kulmiye ayuu uga warramay muhiimadda ay leedahay in la hormariyo wax soo saarka dalka.
Waa mahadsantaha Maxamed Cabdinaasir iyo KNN Radio. Shirkii kusoo dhammaaday shalay magaalada Muqdisho ee ku saabsanaa dhiirigelinta wax soo saarka, annaga wuuna farxad gelinayaa maadaama aan nahay dadkii ka shaqeynayay wax soo saarkan iyo beeraha iyo guud ahaan waxaa dalka kasoo baxa sida xoolaha iyo kalluumeysiga.
Marka in la dhiirigeliyo oo la dhaho waa mahadsantihiin, meeshiina kasii wada, waxay noo tahay farxad gaar ah. Dadkii sameeyeyna waxay muujinaysaa inay dhiirigelinayaan ama muhiimad gaar ah siinayaan in hore loo wado wax soo saarka. Marka annaga aaday noo farxad gelinaysaa.
Waayahay, maadaama aad tihiin dhalinyaradii dalkan wax ku bartay, si gaarana diiradda u saaray waxbarashadooda, wax soo saarka dalka, maxaa halkaasi la tagteen oo dabcan kusoo bandhigteen?
Wallaahi waxaan kusoo bandhignay cilmi baarisyo iyo wax soo saarkeena qaar ka mid a, sidii dadka meesha joogay iyo dadka la socdayba ay arkayeen in lagu soo bandhigayo muuqaalo ku saabsan beeraheena iyo hababka casriga ah een anaga maanta wax u tabacno. Meesha waxaa kaloo lala yimaaday guud ahaan wixii dalka ka soo baxay ee aan dibadda ka imaanin, haddii ahaan lahayd qudaartii, haddii ahaan lahayd abuuradii cusbaa, haddii ahaan lahayd mirihii iyo kalluunkii iyo xoolihii iyo cawskii kala xoolaha daaqayeen, wax walba oo gudaha laga soo saaro oo waxyaabahan laysku yiraahdo local production ka shaqeyno, dhammaan meesha waa la geeyey. Waxaasoo dhana lagu soo bandhigayay oo shirkuba wuxuu ku saabsanaa in la dhiirigeliyo wax soo saarka.
Waayahay, markaan fiirino, maxaa isbeddel ah oo ku yimid wax soo saarka dalkeena sanadadii u dambeeyey, maadaama dhalinyaro badan ay soo baxaayeen dal iyo dibadba waxa kusoo bartaane?
Wallaahi wax soo saarka dalka qeyb weyn anaga ka qaadanay, wax weynaan iska bedelay. Wixii lasoo saari jiray wax ka badana maanta lasoo saaraa. Abuuradii ninka la yidhaahdo dibadda ka imaan jiray ama dalagyadii dibadda ka imaan jiray maanta gudaha lagu beeraa. Sidoo kale galeydii waxaad la socotin in galey cusub oo siman la dhaho in lasoo saaray. Marka wax soo saarkii isbeddelaa ku dhacay, abuuradii isbeddelaa ku dhacay, sidii waxyaabahan loo adeegsanayay bacriminta iyo sumaha isbeddelaa ku dhacay. Dadkii soo baxay ee dhalinyarada ahaa ama aqoon-yahanka ahaa waxay soo siyaadiyeen in sida saxda ah iyo waqtiga saxda ah iyo dalagga saxda ahba in dalka lagu beero oo wax soo saarka kor loo qaado oo laga maarmo wixii dibadda ka imaanayay, oo laga maarmo ninka la yidhaahdo waxyaabaha dadkeena dhibaatada iyo cudurrada u geystay, oo wax fresh ah oo organic ah loo soo saaro. Waxaana ka arki kartaa suuqyada magaalada oo moolasha haddaad tagto iyo suuqyada caadiga ahba in wax soo saarka isbedelay oo dalagyo cusub iyo qudaar cusub iyo miro cusub oo dadkeena aysan garanaynin in maanta suuqyada ay yaalaan. Marka wax weynaa ninka la yidhahdo isbedela.
Waayahay, waxyaabaha cajiibka ee maalmihii u dambeeyey suuqyada Muqdisho lagu arkayo waxaa ka mid ahaa waxyaabo dalkeena laga heli karo inay ka imaanayeen dalka dibaddiisa. Taasi sidee saameyn ugu yeelanaysaa wax soo saarka dalka?
Wallaahi horta wax dibadda laga keenayo ninka la yidhaahdo wax oo sida usii weyn maaha. Way dhici kartaa in dalagyada qaar ay galaan gab oo waqti sanadka oo dhan aanan la helin. Marka in ganacsato buuxisa doorka ninka la yidhahdo beeraleyda oo waqti gaabka jira keenta, aniga ahaan wax ninka la yidhaahdo aan fikir qaldan u arka ma aha. Haddii ninka la yidhaahdo dalagyada qaar la waayo, intay beeraleyda iyo dadka maanta wax beera ay ayaga xal la imaanayaan oo xal loo helayo in sanadka oo dhan la helo dalagyada, oo sida hadda annaga yaanyada oo kale ama mooska ama babayga loo helo dalagyadaas sanadka oo dhan ayaga waa la helaa, laakiin dalagyo aan la helin baa jirta. In marka si inta laga saxayo oo sanadka oo dhan beerayo, aniga waxa ay la tahay in ganacsatadii go'aansatay inay dibadda ka keenaan ninka la yidhaahdo dalagyada qaar oo aan dalka oolin oo ama qaar sanadka gaabgelaya in la keeno waa wax fiican ay la tahay, sababtoo adduunka dalagyada waddanka aan markaas oolin ama gaabka ugu jira dibadda waa laga keenaa.
Waayahay, dhowr jeeroo kala duwan shirar ayaa lagu qabtay Muqdisho, kaasoo looga hadlayo horumarka wax soo saarka dalka. Marka shirarkaasi maxay dhiirigelinayaan marka aad eegtaan dhalinyaradiinu?
Shirarka la qabto horta inta badan waxaa lagu fiiriyaa ama saidadka laga fiiriyo waa in maxaa caqabado oo jira, in la iswaraysto, In la dhaho beerihii maxaa kusoo kordhay, maxaa ka dhimay, fursadaha jira waa maxay, in la iswaraysto, cilmi baarisyo lagu soo bandhigo, kadibna la dabaqo caqabadahana intii markii meeshaas ama shirarkaas lagu xaliyo, in ninka la yidhaahdo haddii caqabado ahayd xalkoodii lagu gaaro, haddii fursado ahaydna la maal gashado. Marka in shirar la qabto oo wax soo saarka ku saabsan oo badan, weliba aada u badan oo qayb qayb ah weliba in la qabto, haddii protectionkii tahay, hadday productionkii tahay, wax soo saarkii hadday tahay, haddii geneticskii iyo abuurada jira habka loo horumarin lahaa tahay. Marka shir walba oo la qabto oo magaalada ka dhaco ama dalka guud ahaan ka dhaco, wuxuu fursad siinayaa in hore loo socdo, in wax soo saarkii laga shaqeeyo, in caqabadihii jira xalkoodii shirkaas lagu helo. Marka shirarka aan ka qayb galno ama dalka ka dhaco waxay abuuraan ninka la yidhahdo jawi horumar, waxay abuuraan ninka la yidhaahdo nolol cusub oo beeraleyda ay u abuuraan, sababtoo ah mar walba war-saxaafadeedyada iyo shirarkaas waxyaabaha kasoo baxo waxaa lagu dabaqaa beeraleyda. Maxamed Cabdinaasir, dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda u xil saaran, wasaaradda beeraha, qorshaheeda dhow iyo qorshaheeda fogba maanta kuma jirto in la dhiirigeliyo ama lala shaqeeyo dadka beeraleyda ee dalka wax ku beerta. Dowladdu iyo wasaaraddu beeraha ay dowladdu u xil saaratay maanta waxay ka shaqeynayaan in ayagii hay-adihii ay proposal u qortaan, in ayagii la caawiyo, oo dowladdii maanta waxaa arkaysaa in FAO ay ka dalbanayso mashruucyo inay kala shaqeyso. Dadka maanta wada beeraha oo ka shaqeeya waa private sectorka. Ninka la yidhaahdo wasaaradda beeraha hadday policy tahay iyo hadday gacan tahay iyo hadday tababaro tahaba, beeraleyda maanta waxba uma qabtaan. Waana sababta meelihii loo baahnaa in beeraha la gaarsiiyo, hadday tahay ninka la yidhahdo siyaasadihii iyo hadday tahay halbeegyadii caalamiga ahaa oo ay tahay in dowladdu soo saarto, aanan loo helin. Dowladduna mar walba waxaa ka xoog badan oo maanta ka dhaqaaqa badan ninka la yidhaahdo private sectorka oo wax weyn ka qabtay. Inta dowladdu kasoo baxayso inay u shaqayso sida NGO na ninka la yidhahdo annaga hore usii wadi doona.
Maxamed Muuse Xasan ayuu ahaa oo bartay cilmiga beeraha, wuxuuna u warramayay idaacadda Kulmiye.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Markana kusoo dhawaada xubintii kalamaan ee barnaamijkeenan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii kalamaan.
Aryaadhaha kalamaanay, sow ma aha gedeedii gorayoy gabalku dhac.
War Cabdullow, waxaa kaloo la yidhi: intaan godob sokeeyiyo dugsado gacal isnaafeeya, geli noolba geeriyo intay gubasho ii joogto, inta gugaca baaruudda iyo galowgu ii yeedhi, gu weliba intay galangaldhii gogoshu ii taallo, geelandirirka inta uu tolkay isu qurgoynaayo, inta hilibka geesiga nafbaxay haadu guranayso, inta ay gareexadu dhex taalgariyo lowgayga garaadiyo intaan maan wax go'an kala gar siinaayo, gondihiiyo intaan labada low goobi nabadooda, inta ay gafuurduubta xumigayiga ii joogto, intay guluf dhex dhigayaan dadaan eedi kala gaarin, dabku markuu gamaaraba intay gaas ku qabanayso, gawaan iyo intay laba qabiil goof ku dirirayso, inta uu galaayuuska ciyi gebi ahaan ciidda, gunnimadu intay geedka iyo guriga ii taallo, anigiyo ninkii ila gudboon gaabsan kari mayno.
Galladaan sugayniyo wakhtigii wayna soo galaye.
Gacmaha isqabsada oo isu wada gargaaro, mahmahbay guntee tahay, geela waraf ma lagu dayay.
Aryaa Bislow, waxaad ka tagtay galladaan sugayniyo wakhtigii wayna soo galaye.
Waar adigu.
Cabdullah, waxaad ka tagtay gaashaandhigow idin garab galle.
War waxaa kaloo la yidhi go'doon weeye eryada, godkii ay galaan ku dumi, geedkii ay koraan ku guba, khawaarijtana gurbiya, ugogoyoy geblada, ugogoyoy geblada, geshkayna ugu shaqaado.
War kalamaanay, war ma haysiina wasiirka arrimaha gudaha.
War mujaahidkii Maxamed Kaahin miyaa war ka soo baxay?
Bow goosh caddaan tagahayaa miyuu yidhi?
War wasiir Maxamed Kaahin markii doorashooyinka dowladaha hoose ay dhacayeen isagoo Burco jooga wuxuu yidhi dadka asalkoodu ka soo jeedo Galmudug iyo Hirshabeelle Somaliland wax xil ah kama qaban karaan, shaqana kuma leh.
Warbow wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo State inay hadda yihiin ma loo sheegay?
Waree dhahaye, weligiinba waxaan meeshaba olin waa ka hadli jirteene. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi:
War wasaaraddii arrimaha gudaho shacabkii degganaa laga bixinayaan arkaye, ma isagaa amar ku bixiyey?
Warbow hantida qaran ha la banneeyaa la yidhi, hadda hotel Jibaba waa laga guurahayaa.
Waar hutel Curuba waxba kama noola.
Oo adigu Hotel Shabeelle miyaad aragtay?
Oo xataa shirkol in laga bax miyaa la rabaa?
Bow Masaadiq Joon baa ku laabtay.
War waa falantihiin waana fududdihiin, waxna laydinma sheegi karee. Wasiirku wuxuu yidhi khawaarij waa looga adkaaday dagaaladii ka socday Hirshabeelle iyo Galmudug.
Bow hadda shalay mise maanta?
War waa looga adkaan doonaa miyuu yidhi?
War meelo yaryaray ku soo hareene nimanka in laga adkaa doono miyaa shaki idinkaga jiraa?
Dee waaba laga adkaaday buu ku yidhi.
War war dambe idiin sheegin maayo, mar dambana idinla sheekaysan maayee. Doorashada ha loo diyaargaroobuu yidhi wasiirku, dalku waa xore.
Warbow doorashada haddii la gaaro hadda iyuu codaynahayaa.
War Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi Fiqi hadda ka hor Xasan intuu ballanka uga buxuu Farmaajo u codeeyey, tii ka raacdana waa la ogaa. Marka waxaan u malaynayaa Fiqi mar dambe ciduusan aqoon inuusan codka siin doonin.
Waar dee iminku waa Firdhiye u codeeyey.
War Faysal berigow sidaa dhahaya nin maqlayo wuxuu yidhi Fiqi iyo Firdhiye Faysalow ku dila adigaan fahmine.
Waar wallaweynay, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Warbow SSC hadda saasay yidhaahdeen, ayaa gar leh.
War Bashiiroo, war mahay sida madaxweyne Deni doorashadu waa dhacaysaa buu yidhi, waana qof iyo cod, cid lagala tashanayo iyo cid laga baryayaana ma jirtuu yidhi.
Bow waa la tahay.
Xoog inaan dad lagu maamulayn Deni ma loo sheegay?
Oo hadda niman yahow, Deni miyaa dadaalayo doorashadii ku degdega? Deni miyaa dadaalayo doorashadii ku degdega?
Warwarkaa naga dhex gelinina mucaaradkii la baxay Badbaadada Puntland.
Warbow ma Badbaado Qaran bay koobiyeynahayaan?
War Deniba madaxweyne Farmaajo koobiyey.
War weligiin kale maanay warka waa dhabjisaan sidaad waalan tihiine. Mucaaradku waxay dhaheen doorasho aan sidii hore lagu qaban oo aan heshiis lagu ahayn ma aqbalayno, wixii ka yimaadna madaxweynaha mas'uuliyadda qaadaya. Hadalkiisii ugu dambeeyena muddo kororsi sharci darraha ku caddaystay bay yidhaahdeen.
War kalamaanay war ma haysaane, ra'iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi
Waa la dilay, waa la qabtay, waa fakaday miyuu yidhi?
Waa nimkaannu soo noolaanaynaa miyuu ku celiyey?
War nafaan ku afuufnay miyuu yidhi?
Maye hurdadyaa laga kacow yidhi.
Warbow sida bani'aadankan u noolaana miyuu yidhi?
Maskaxdaan fayoobayn siyaasad cantatabaha ka soo baxda miyuu yidhi?
Dhibaatada khawaariijta wadaadkaan ka hadli karin masaajidka ha noo banneeyo miyuu yidhi?
War waad falantihiina, ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi labada xisbi sababtaan u soo jeedinay waxay tahay inaan Soomaalida wax isugu darno, haddii kale qabiil walba xisbi buu furanayaa, aakhirkana waad ogtihiinoo nin iyo boorsadiisii iyo xisbi bay noqonayaan, wax la aqbali karana maaha. Marka Soomaalidu labadaa xisbi ha ku shirkoodu ha iskugu tagto.
Oo Puntland baaba sideed isku afgaran loo ay ku yaraadeene, ma Soomaaliya laba xisbi la deeqsii karaa?
Warbow hadda wax ma wada lahan miyaa?
Waa ra'iisul wasaaruhu dadka federaalka kala fogeeye waa laysku soo dhowaynayaa buu yidhi.
Aryaadhaha Samigey Cabdullana wuxuu yidhi dadka qaar waxay qabaan qandho la yidhaahdo how daartaan ku jiro waa duuma haddaanan dib u sii degayn. Daartaan ku jiro waa duuma haddaanan dib u sii degayn.
Cabdulla, waxaa kaloo hore loo yidhi ama lay dooray ama daadku iqaad.
Dufaanku qaadiyo waa sahal dabayshuye caryandaadku kula tegin.
War kalamaanay waxaa la yidhi sida ruux jacayl gubay ama uu dareengalay gucashada la kowsaday, hadba gaar u joogsaday, intaan labada gees dayay gowsaha isdhaafsaday, hadba cara iskala guray, googoostay keligay gogoshii ka sarakacay, sida geel nin laga dhacay ama gaado weyn helay, hadba ciil la geylamay, intaan guul u faashaday hadba goob ka daydayey, mar haddii nasiib gabay quus ku soo gunaanaday, intaan soo gardaadiyey oon u soo dadaal galay, haddii gunnimo laybaday gobonnimo ka wada tegey, inkastoon u tacab galay dadkii aan gargaarsaday, mar hadduu i wada gabay gacalnimadii daadiyey, wakhti igu gabbood falay Mar hadduu gaddaa qoray intaan hadalki gaabsaday guuldarrada waajahay. Nin gartayda duudsiiyey haddii aan guddoonsaday gacantayda eersaday.
Aryaadhaha Abiy Axmed baddi ou raadihayo horta ma la siiye?
Aryaadhaha madaxweynihii waa ka baxay, ma soo laabtay?
Waar Somalilan miyaa la ixtiraafay?
Waxa la waayey gelow ninkii waalanbowduda.
Waar waxaa la yidhi reerkii kaa dulguuriya deriskii wax kugu tara markay dani ku haysaad dadka kala ogaata.
War madaxweyne Deni wuxuu yidhi baa la yidhi dimuqraadi baan ahay, darka iyo wadaantana sidaan anigu doonaan u dadaabaxiraya.
Waa xaqiiq in dimuqraadiyad lagu doortay, beentiisna maahan.
Aryaadhaha wixii laydin weydiiyaba idinkoon ka jawaab inaad meelo kale ku meeraysatiin. Dagaalkii Shabaab xow u qabooba?
War hadda ma joogsada mase waa qayooday?
Yaa adaan wax ku weydiiye, haygu soo celin su'aasha.
Waar Laascaanood uma soconna ilaahay Somalilan doorasha ka dhacdo.
Warbow, dagaalkii Ruushka iyo Yukrein xagguu marahayaa?
Bashiirow, ma goortii Yukrain dagaalkeedu socday baad seexato? Bariga dhexe in laysku rogmadayba ma ogid.
War waxaa la yidhi Israa'iil ciidankeeda lugtu markay qase soo galeen, kabtaydii ma aragtaa ku dhacday, xaalna soo geliyana waa dheheen, waa ka baxaynaa una soo noqon maynayna dheheen, balaayaana godad nooga soo baxday dheheen.
Aryaadhaha war ma haysiina, ra'iisul wasaarihii hore Yuhuudda Yuhuud Baraag wuxuu yidhi Israa'iil saddex jooray dowlad naqatay, mid kastana 80 sanay gaartay, waana burburtay. Sababtay ku burburaysana iyadaa gacanteera ku keensahaysa. Haddana hee 80-kii 5 sanaaba nooga dhiman kaliya. Tusaalahan ku burburaynana waa muuqdaa, midda hadda taaganna kamaba soo kaba karno. Waxaad rabteen idinku ayakyaaba quustoo saas ku dhahaaye.
War Cabdullow, midka hadda ra'iisul wasaaraha Israa'iil ka ah yahuud dhintay yaahuu adigii dhihi jiraye, kii horena yuhuud baraagaa la yidhaha miyaa tidhi?
Yaahu waxa dhammuba waa yuhuud, yuhuud, yuhuuduna yuhuud waxba kuuma dhaanto.
War Cabdullow, waxaa kaloo iska ilowday waxaa yuhuuddu yoon gashow yatiin u layso yaa yaaqaan.
Waar wallaweynay, anigu waa yaabanahaye. Magaalada waxaa laga soo qabtay dhallinyaro badan oo Shabaab taageerayey, qaar baana dowladda u shaqeeya baa la yidhi. Booliskii xitaa way yaabeen, nabadsugudduna kuwii hore waa tee sheegtay. Dee iminka waaba yaabsannahay, ama guryaha noogu soo geli doontaan?
Warba waxaan maqli jiray dabba dabba dabbaa hoos ka nool weli aan cidina damin karin.
War mar horaa dadkan waxaa loo sheegay ninba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniye, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaaye, shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi shantii saanay shiirkowdayo diloo kala shubaashida, shantii saanay shiirkowdayo si loo kala shubaashida.
War waxaa la yidhi xarig cawo ninkii xiraa furee dadka meesha ku jiroo muhdiga haddii la garan waayo dadkii keenay ha la raadiyo.
War Cabdulla, waxaan kaloo kaa maqli jiray sharwada shida dhaafimaa wuxuu shinsana waa shalay.
Waar warkii oo kooban shargudban.
Xubintaas ayaa ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkii aad kula socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Waynaginta.